Waxaa kaloo muhiim ah oo iyaduna ku jirta oo qodobkaasi dee sida loo akhriyay tahay Somaliland iyo Puntland inaan maamul udhexeeyaanu ka dhismi doonin, way adkaan doontana maamulka Somaliland iyo Puntland udhexeeya ka dhisan ee Sool Bari la yidhaahdaa, heshiiskaasi saameyn buu ku yeelanaya. Horta meeqaanka Somaliland wuxuu hoos u dhici lahaa marka qofka kaa soo horjeeda oo ku arkay maamul goboleed inaad tahay, oo warqadda sida kusoo baxaysay maamul goboleed ku arki lahaa, oo warqadda Jamhuuriyadda, warqadda Somaliland, dowladda Somaliland baa soo baxaysay iyo maamul goboleedka Puntland. Horta nuxurkaasa wuxuu sheegayay inaan meeqaankii Somaliland lasoo dhaadhicin. Qodobka ugu muhiimsan ugu tahay waxaa ka mid ah dee nuxurka waxaa ku jirtay Puntland inaanay dhibaato u arag Somaliland inay dowlad madax bannaan noqoto, dowlad dhiskeeda iyo horumarkeedana inay Puntland hadda cunfiga u arkin. Markaa laftigeeda inaynu qadiyadii reer Somaliland inaynu maamul goboleedka Soomaaliya laftigeeda uga raadino inay taageero uga helno, dee wax dhibaataa male. Ay waxa dhici karta in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu doorashada dambe 2026-ka madaxweynaha Villa Soomaaliya noqdoba. Dabadeeto hadhow toole kolley faylal waaweyn baa jira oo dowlado badan riixayaan, aanay laftiisa aanay carqalad ku noqon.
Maanta waxaa soo baxay heshiis ay wada gaadheen Somaliland iyo Puntland, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba heshiiskaasi ayaanu falanqeyn kooban ku eegi doonaa. Waxaa nagala qeybgelayaa Axmed Xuseen Ibrahim oo aalaaba ka falanqooda arrimaha siyaasadda tacaalamka iyo sidoo kale tan gudaha Soomaalida dhexdeedaba. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV, Axmed. Nuxurka heshiiskani muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Aad baad mahadsan walaal Guuleed Cunaami, adiga iyo howlwadeenada TV-ga MMTV. Intaa kadib, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland waxay wada galeen heshiis isafgarad oo aynu oran karna wuxuu ahaa heshiis waxyaabo fara badan Geeska Afrika xaaladan haddaynu ku jirno wax badan kusoo kordhi doona, wax badanna ka bedeli doona. Horta heshiisku hadda muu bilaamin, heshiisku 8-dii bilood oo dameeyeba waa soo socday. Waxaynu soo qaadan karnaa Somaliland iyo Puntland inay maxaabiist isweydaarsadeen, maxaabiistii lagu kala qabsay dagaalkii Laascaanood, oo waqtigaasoo barbilow u ahayd in la joojiyo oo meesha laga saaro dagaalkii u dhexeeyey Somaliland Puntland. Waxaynu ogsoonahay adduunyada Ruushka iyo Ukraine baa wada fadhiisto, dagaal qaraar dhex maro muddo 3 sano ku dhow oo kumanaan kun oo qof iska dilay. Waxaa la yidhaha sideedaba siyaasaddu cadow joogtaa ma leh, saaxiib joogtaa ma leh, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulayo oo xaaladaha Geeska Afrika iyo mandaqada lagu jiraana ay saamaxayaan in la iskaashi amni la yeesho Somaliland iyo Puntland, ayaa waqtigan waxaa loo dhaqaaqay bal jiha cusub in Somaliland iyo Puntland ay qaadaan. Dhanka kale waxaa jira, markaynu sheegayno, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa reer Somaliland inay ka yara cabsi iyo baqdiin ay ka yimaadaan oo yidhahdaan malaa Somaliland waa miiqaamkeedu hoos buu dhaadhacayo, iyadoo dowlad Somaliland ay dhaadhacdo maamul goboleed ay u tagtay. Sideedaba haddii Somaliland ay tiraahdo waxaan dagaal la gelaya Puntland, Jabuuti baan dagaal la gelaya, dowlad deegaankan la dagaalamaya, Etoobiyaan la dagaalamaya, haddaynu furmaha dagaalka isku badino, taas maxsuulkii natiijada aynu ka gaari doona waxa weeye inaynu fashilano, inaynu jabno siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaan, intaba waynu ku fashilmana. Si waxaasoo dhan loo yareeyo oo aynu hostility cadaawadda aynu usoo koobno, furnana albaabo saaxiibo iyo iskaashiyo kala duwan, ayaa qodobada hadda soo baxay ka mid ahayd. Waxaynu ogsoonahay qodobka ugu horreeya Somaliland iyo isku kaashanaya waxaa ugu horreeyay amniga. Waxaynu ogsoonahay maamul goboleedka Puntland wuxuu galay dagaal uu ku qaaday kooxda Daacish, ammaan buu kaga helay beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump amarkii ugu horreeyey markuu xafiiskiisa fadhiistay uu fuliyey ee wareegtay madaxweyne kusoo baxay waxaa ka mid ahayd in ciidamadiisa Mareykanka gaarka warqadii uu saxeexay inay howlgal ka fuliyaan meel ka tirsan maamul goboleedka, weliba gaar ahaan gobolka Bari ee buurta Calmiskaad, oo howlgalkaasi uu dhinaca ka taageeray. Sumcad bay ku heshay Puntland, oo haddii aanay waxa la yidhahdaa Puntland aanay Daacish la dagaalateen waqtigan hadda la taaganyay, amniga mandaqada oo dhan ba wax yeeli lahayd, oo Somaliland laftigeedu ay ka mid tahay. Marka Puntland laftigeedu Somaliland wax tareed ku ahaa oo khatar ku ahaa jiritaanka Somaliland ayay iyaduna dhinac ka gashay. Haddana waxaa keenay qodobka ugu horeeya ah in iskaashi amni. Waxaynu soo nahay bilaha soo socda Puntland waxay bilaabi doontaa howlgalkii labaad, wejigiisii labaad, howlgalka loogu magac daray loo yaqaano Onkod. Iminka Hilaac baa socda. Howlgalkaasi wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa Somaliland, maadaama buurta loo yaqaano Calmadow oo dhinac ahaan marka juqraafi ahaan la eegayo Somaliland dhinac kasoo gelaysa, gaar ahaan gobolka Sanaag, dhinacaa laftigeedu kooxda Shabaabna ay ku sugan yihiin. Haddaana iskaashi amni aan laga yeelin Somaliland iyo Puntland, Howlgalkaa labaad waxaa dhici kartaa in baxsado ama dagaalyahano fara badan ay usoo tallaabi karaan dhinaca Somaliland. Marka dhinaca iskaashiga amniga waa qodobka ugu horeeya ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo ku jirta maritime security, in Somaliland iyo Puntland iska kaashadaan xagga badda oo iskaashi badda, dembiyada ka dhaca badaha in la iska kaashado. Waxaa muhiima oo meeshaa ku jira oo aada u fiican tahay in aynu ogaano, waxaa laga cabsi qabaa oo weliba dowlado waaweyn oo waaweynna ay ka cabsi qabaan in magaalada ama dekeda Laasqori loo yaqaano in dowlado waaweyn ay daneynayaan, ha noqdaan kuwo regional power ah iyo kuwo super power ah. Sidaa darteed saaxiibo ay Somaliland leedahay ayaa hadda waxay qeyb ka yihiin heshiiska Somaliland iyo Puntland inay wada galaan, iyadoo laga sii hortegayo Laasqoray in dowlad aan ahayn dowladaha Somaliland heshiiska xulafada kala dhexeeya ay yimaadaan, dabeeto xaggaa lagu carqadeeyo danihii uu ku lahaa Maraykanku iyo dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah. Taa laftigeedu waa xaggii maritimeka in laga hortago. Ka kale ku jirta waxaa ka mid ah ganacsiga, in la isku furo Somaliland iyo Puntland ganacsiga. Waxaynu ogsoonahay dagaalkii Somaliland Laascaanood Sool Bari nagaga dhacay, saameyn fara badan buu inagu yeeshay xagga ganacsiga ha noqotay isku socodka. Markaa bal in isku socodkii ganacsiga dib loo furo oo wadadii Ceergaabiya udhexaysay Boosaaso in dib loo furo, iyada waa heshiiska qayb ka mid ah, si bal isku socodka ganacsiga iyo dadkuba ay ahaadaan kusii jiraan. Waxaa kaloo ku jirtay xagga hawada. Somaliland iyo Puntland waxaa khatar ku ah hawada. Hawada waxaan ogsoonahay waxaa gacanta ku dhigta maamulkeeda dhan maamulaysa Villa Soomaaliya. Markaa Somalilandna hawadeeda inay gacanteeda ka maqnaata khatar jiritaan bay nagu tahay. Puntland laftigeeduna xuduud wadaagna iyadana khatar jiritaan bay ku tahay. Marka maadaama labadeynaba khatar jiritaan wax wada wadaagayno, waxaa qodobkaa ku jira oon lagu xusi laakiin ka mid ah in hay-adda duulimaadada hawada ee Kaawo loo yaqaano loo gudbiyo cabasho ka dhan ah Villa Soomaaliya, inay iyadu duulimaadadii say doona hawada ay ka yeelaan, oo qodobaday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada ay Puntland soo dhaweysay nabadeynta madaxweynaha Somaliland uu dhigay iyo gogasha nabadda uu fidiyey Ceergaabo, in Puntland laftigeedu aanay carqaladeyn, saameyn bay ku yeelan kartaa, waxyaaba fara badan bay isticmaali kartaa. Taa iyadoo xukuumadda ku duulisay qodobadaasay ka mid tahay. Markaas waa nuxur waxaan oran karaya waa heshiis lagu yareynayo colaadii, aynu ku yareysanayna colaadii, dhinac fara badanna Somaliland faa'iido uga yeelan doonta, wax cabsiyo fara badan aanay jirin, inagoo de magacii Somalilandna aynay ka tegin. Waxaa cabsida waxaa meesha ka saaraya oo ka mid ahaa weeraha ku yaalay dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland waxa uu dhiirigelinaya ama waxa ku hadalku wuxuu dhacay dowladda maamul goboleedka Puntland waxa uu soo dhaweynaya horumarka iyo doodhiska Somaliland, Somalilandna iyadaa xor u ah inay raadsato aqoonsi caalami. Erga saas u dhacay macnaheedu waxa weeye Puntland Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan oo aqoonsi hesha caqabadu ma aragto. Taa laftigeedii waxaa laga yaabaa haddii doorashooyinka dambe 2026-ka siday u badan tahay oo dhici kartana cid ka socota maamul goboleedka Puntland ay kursiga timaado ama madaxweyne haddaba ha noqdee, inaanu hadhow carqaladeyn oo iyada laftigeedu dowlado ay saaxiib Somaliland yihiin baa qodobka laftigiisa riixaya. Marka marxaladda hadda la soo gaaro Somaliland iyo Puntland inay stage ka soo gaadhaan oo waqti dheer bay qaadatay laga soo wada shaqeeyay.
Waayo Axmed, waa mahadsan tahay. Inkastoo sheegtay xilliga heshiiskani soo bilaabmay iyo inta soo socdayba, laakiin maxaa la odhan karaa waqtigan waa uu kusoo beegmay heshiiskani?
Waqtigan Waxaa kusoo beegaya dhowr arrimood baynu oran karayna.
kusoo beegay?
Kow, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan dowlado aynu saaxiibanahay oo Somaliland saaxiiba yihiin oo dowlado caalamiya ha noqdaan, dowlado Khaliijka iyo dowlado waaweynba, waxaa cabsi weyn kasoo food saareysaa Sanaag Bari, oo wax laga cabsi qabaa in dowlado loolan ka dhexeeya dowladaha aynu saaxiibanahay inay Sanaag Bari ay gacanta ku dhigaan. Waxaa jirta heshiisiyo dhinaca macdanta iyo dhinaca baddaaba maamulka Villa Soomaaliya uu dowlado la galay. Dowladahaas ay ka mid ahaayeen Turkiga, Shiinuhu ku jiray. Dabeete waxay doonayaan dowladahaas hadda inay heshiiskii la fuliyo, iyaguna ay saameyn ku yeeshaan Sanaag Bari, Laasqoray ha noqoto, in dekedaa ay deked ka dhistaan xaggaa, dabeeto ay awood u yeeshaan inay badii caseed iyo gacankii cadmeedba ay awood u yeeli karayaan inay maamuli karayaan. Marka waa waxyaabaha hadda keenaya heshiiskaas inuu ka hortag u noqdo damaca dowlada doonaya inay saameyn ku yeeshaan Sanaag Bari.
Sanaag Bari.
Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waxa weeyaan howlgallada dhinaca amniga ee laga yaabo bilaha soo socda inuu dhaco, in Somaliland iyo Puntland iska kaashadaan oo si aan Si aan Somaliland nabadgelyadeena waxyeeloobin, wixii halkan ka tagay ee falal argagixiso soo sameeyana Somaliland gudbi karto, wixii Somaliland ka tagay ee Puntland tagana Puntland Somaliland soo gudbi karto. Marka waa xaggii amniga, amni ahaan iyo xaggii istiraatiijiyaddaba. Iyo qodobka saddexaad ee ku dari kara nabadeynta hadda la doonayo gogashaa madaxweynuhu dhigay inay Ceergaabo ka dhacdo, si ay u ahaato nabadeyntaasi mid ku taagan sal adag oo dhidabadeedu u taagan yihiin oon cid carqaladeyn, maadaama Puntland laftigeedu saameyn ku yeelan karayso oo Sanaag Bari in badan oo ka mid ah ay Puntland gacanta ku hayso. Si aan halkaa nabadeynta carqalad loo yimin, waxaa dee muhiim noqotay in gogashaa nabadda loo helo meel adag. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyaduna ku jirta oo qodobkaasi dee sida loo akhriyay tahay Somaliland iyo Puntland inaan maamul udhexeeyaanu ka dhismi doonin, way adkaan doontana maamulka Somaliland iyo Puntland udhexeeya ka dhisan ee Sool Bari la yidhaahdaa. Heshiiskaasi saameyn buu ku yeelanaya.
Waay, siduu ugu yeelanaya?
Saameynta wuxuu ku yeelanayaa labada meelood, Somaliland iyo Puntland, wax u dhexeeya maamuli haba yaraatee loo jiro, maadaama oo maamulka intiisa faraha badan leh uu ku imanaya siyaasado kasoo fulaya Villa Soomaaliya oo la doonayo Somalilandna in lagu wiiqo oo Somaliland ay timaado miiska wada xaajoodka, maamul goboleedka Puntlandna la doonayay in awooddiisa la nuqsaamiyo. Marka waa inaan Puntland iyo Somaliland dhexdooda wax maamuli aanu ka dhismin oo aanu ka dhismi doonin, hadduu dhismana la yareeyo saameynta ku lahaa.
Markaa sidaa lagu yareyn karaa talo?
Waxyaabaha lagu yareyn karayo kolley dee dowladaha iska kaashan doona, iyagaa garanaya siday u yareyn doonaan siyaasad ahaan iyo dhinaca iska kaashan doonaanba. Marka waa kolley waa arrin dowladeed.
Waay. Marka way ku jirtaad leedahay in iyaga laftarkeeda aanan udhexaynin hawshaas ama reer Sool Bari inaanay Puntland iyo Somaliland ay meesha ka saaraan bay rabaan.
Farsamooyinka ku yeelan Waa nuxurka guud ee laga fahmayaba Puntland iyo Somaliland maamul udhexeeya inaanu jiri doonin siyaas ahaan. Waxaa kaloo kusii jiri doona, waxaa jira siyaasado khatar ku ah Somaliland oo Villa Soomaaliya kasoo fulaya oo iyadana khatar ku ah maamul goboleedka Puntland. Siyaasadaha khariban lasa kaashado si looga hortegi lahaa, xaggooda lagaga qaban lahaa. Marka siyaasadaha khariban halkaa ka imanaya inagana saameyn bay nagu yeelanaya oo gudaheennii buu saameyn ku yeelanaya, maamul goboleedka Puntland oo ka imanaya. Marka si wada jir ah oo collective ah in Somaliland iyo Puntland ay iska kaashadaan oo siyaasadaha noocaasa ay isku meel ay ku wajahaan ayaa oran karaya.
Axmedow, gabagabadii baan ku dhownahay barnaamijkeena. Heshiiskani yuu faa'iido u yahay baad is leedahay markaa? Ma Somaliland buu faa'iido u yahay mise Puntland buu yahay?
Wallaahi markaynu eegno heshiiskaasi Somaliland iyo Puntland, markaynu dhinac ka qiimeyno, inta u faraha badan leh ribxa siyaasiga Somaliland bay helaysaa. Somaliland waxyaabo fara badan bay faa'iido ugu tahay. Kow, waxay faa'iido ugu tahay, sidaan hore uga sheegay, maamulka Soolbari ee Somalilandna khatar ku ah, ay tahayna dhul Somaliland ka maqan oo bartaa yaala, sharciyadna ka hela Villa Soomaaliya. Sidii horta siyaasad ahaan Puntland iyo Somaliland isaga kaashan lahaayeen in xaggaas wax maamul aanu kasii jirin Somaliland faa'iido ugu tahay. Waa qodobada laga duulayay ee dee sida hoose u qarsoon. Waxaa kaloo Somaliland faa'iido ugu tahay waxaa ka mid ah Sanaag Bari inaan imanin dowlado xifirtan ama loolan kula jira dowladahaynu saaxiibadana, dabeete si aanay amnigeena guud ee Somaliland aanay waxu yeelin. Waxaa kaloo faa'iidada Somaliland ugu tahay xaggii ganacsiga, aynu doonayno dee ganacsi dekedaa Berbera inay u shaqeyso meelo fara badan oo Boosaaso iyo dadka degan laftigeeda ay dee wax ay gaadho, iyo Sanaag Bari iyo Sool Bari bay halka hal ay noqoto meelihii wax laga siinayay. Xagga isku socodka ganacsigana Somaliland bay faa'iido ugu tahay. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu tahay waxaa ka mid ah dee nuxurka waxaa ku jirtay Puntland inaanay dhibaato u arag Somaliland inay dowlad madax bannaan noqoto, dowlad dhiskeeda iyo horumarkeeda inaanay Puntland hadda cunfiga u arkin. Marka laftigeeda inaynu qadiyadii reer Somaliland inaynu maamul goboleedka Soomaaliya laftigeeda uga raadino inay taageero uga helno, dee wax dhibaataa male. Waayo waxaa dhici karta in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu doorashada dambe 2026-ka uu madaxweynaha Villa Soomaaliya noqdoba. Dabadeeto ha dhow toole kolley faylal waaweyn baa jira oo dowlado badan riixayaan, aanay laftiisa aanay carqalad ku noqon. Marka hadda qadiyadeeni laftigeeni inaynu Puntland oo 2 sano ka hor Somaliland u arkaysay, Puntland Somaliland 2 sano ka hor waxay arkaysay maamul khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, maamul goonigoosatay u arkaysay, khataro fara badan khatarahay wajahaysay u arkaysay, lama soo marsin karin calanka Somaliland. Laakiin waxaan arkaynay maalmihii dhowtole 18-kii May calanka Somaliland meelo kamid ah Puntland Ha.
In laga qaas.
Waxaa sidoo kale maalinta Puntland ay leedahay iyadana dabaaldegeeda ay u dabaaldegto calanka Somaliland iyo kii Puntland baa laisku sidkay. Marka waxaad arkaysaa malxaradda xagga lasoo gaaray hadda Oo dal kuu arkay, dowlad ku maamul goboleed ku arkay inaad cadow tahay. Hadda laakiin uu soo gaadho inuu yidhaahdo Somaliland inay xaq bay u leedahay aayaheeda inay hesho dowladnimo.
Ka tashto, waay.
Waa state general kalena waxa laga soo saaray colaad fogaatay, waxaana la keenay inay saaxiibtinimo ee lasoo gaarsiiyay.
Waayo Axmedow, Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland intii jirtay, ma markii ugu horeysay baa Puntland loola fadhiistay mise hore baa u dhacday in hore loola fadhiistay Puntland?
Puntland iyo Somaliland hore iskaashiyada amnigu way jiri jiray. Oo dowladihii hore way jiri jireen oo si official baa loo saxan jiray, laakiin xagga isweydaarsiga xogaha amniga iyo isweydaarsiga dadka dembiyada ka sameeya labada dal way dhici jirtay. Oo dowlad xukuumaddii Siilaanyo way dhici jirtay, xukuumaddii Daahir Riyaale way dhici jirtay, xukuumadii hore way dhici jirtay. Laakiin si official ah in waraaq ay communique soo baxdo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland baa heshiiyey oo qodobadaa ku heshiiyey, hadda ayay tahay marxalad cusub. Waayaha iyo waqtiga hadda taagan yahayna ay Somaliland wajahaysana ayaa waxay keenaysaa inaynu marxaladda hadda u guurno heshiiska wax badan geeska kusoo kordhin doona aynu jihada aadno.
Waayo meeqaamka Somaliland ayaad mar soo hadal qaaday, sidaad hadalkaaga ku dartay, dadyo badanna fikirkaa way qabaanoo social media ama baraha bulshada ay wareejinayeen in meeqaamkii Somaliland hoos u dhacay oo in Puntland lala fadhiisto uu hoos u dhacay. Fikirkaa inkastoo dul martay, haddana sidee baa la odhan karaa meeqaamka Somaliland hoos umu dhicin?
Horta meeqaamka Somaliland wuxuu hoos u dhici lahaa marka qofka kaa soo horjeeda uu ku arkay maamul goboleed inaad tahay oo warqadda sida kusoo baxaysay maamul goboleed ku arki lahaa oo warqadda jamhuuriyadda, warqadda Somaliland, dowladda Somaliland baa soo baxaysay iyo maamul goboleedka Puntland. Horta nuxurkaasa wuxuu sheegayay inaan meeqaamkii Somaliland lasoo dhaadhicin oo aan hoostii la keenin oo aan hoos loo dhaadhicin. Haddaynu ka jawaabno aragtida fikirka odhanaya haddii Somaliland maamul goboleedka Puntland la fadhiisatay dowladnimadeeda way dhaadhacaysaa oo way hinqatay. Waxaynu aaminsannahay oo dee sida xaqiiqadu tahayba, dee Puntland hadda waxa weeyaan waa maamul goboleedada hadda jira maamul goboleedka ugu awoodda badan leh, oo waxaana weeya waxa la yidhahdaa waa hooyada federaalka Soomaaliya. In fara badan siyaasadaha Soomaaliya saameyn fara badan bay ku leedahay, hadday noqoto doorashooyinka la gelayo, hadday noqoto dastuurka, hadday noqoto wax fara badan oo Soomaaliya ka dhacaya, saameyn bay ku leedahay. Marka ciddii saameyn Soomaaliya ku lahayd inaan la fadhiisto anoo magacaygii ilaashanaya oo magacii Somaliland heshiis kula gelaya oo ilaashanaya, meeqaamka Somaliland waxba dhaadhici mayso. Adduunyada waxaan aragnay jabhado ay dowladuhu la fadhiistaan, iska daa maamulka dowlad, maamul haykal maamul goboleedu jiray, jabhad baa waxay kugu qasbaysaa adigoo dowladda inaad la fadhiisato oo la yidhaahdo wada fadhiista, oo waa adduunyada ka dhacda in jabhada lala fadhiisto, lala dhiilgareeyo adoo meeqaamkaaga dowladnimada ka tegin. Marka muhiimaddu ma aha Somaliland waxay lumisay meeqaamkeeda dowladeed, laakiin kulankaa aynu tagnay nuxurkii Somaliland waxay kala soo hoyatay baa qodobada ugu muhiimsan tahay. Inagoo magaceena Somalilandna ka tegin oo magacii Somalilandna ku xusay, haddii la odhan lahaa maamul goboleedka Somaliland baa heshiis galay oo la galay maamul goboleedka Puntland, taasay su-aashu iman lahayd oo la lahaa Somalilandnimadii waa laga tanaasulay, hoos baa loo dhaadhay. Laakiin magacaagii Somaliland adoo ilaashaday inaan la galo qof aniga ii arkay marka hore khatar inaan ku ahay, aniguna aan arkay inuu khatar igu yahay, oo aan soo dhawaysto oo cadowgii shalay toona saaxiibka maanta ka dhigto, magacaygiina waxba yeeli mayso, waxa laga yaabaa magacaygu kor u qaadaysa. Marka heshiisyada noocan oo kale ay Somaliland Puntland gelayeen, dowlado waaweyn ayaa kasoo shaqeeyay oo xagga dambe taagan oo xagga dambe ka hagay Somaliland ay saaxiibo la tahay ayaa meeqaamka hadda wax fara badanna meesha dhiraan dhirinaya. Marka waxaa jira dagaalo inagu aynaan arkayn, laakiin behind the scene wax laga dagaalamaya, daaha dabadiisa dowladaha ku dagaalamaya. Marxaladda haddayna soo hor fadhiisana cid baa sababteeda loo ka shaqeynasay.
Way aada iyo aada baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falaqeyntii aynu ku eeginay heshiiskii maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana falaqeyntan igala qeyb geliyey Axmed Xuseen Ibraahim oo alaaba falaqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.